Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel baa joogtaan iyo si walba oo noo maqlaysaan, halkani waa idaacadda codka dowladda hoose ee maamulka gobolka Banaadir. Kusoo dhawaada qodobada wararka, waxaana ugu waaweyn. Siyahayaha guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa kulan la qaatay maamulka degmada Hiliwaa ee gobolkan Banaadir, waxaana looga hadlay ammaanka iyo sida bulshada ay la shaqayn karto maamulka degmada. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ayaa guddoomiyey shirka warfaafinta dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale hay-adaha daneeya saxaafadda Soomaaliya. Degmooyinka Shibis iyo Kaaraan ayaa shalay isku fara saaray tartanka kubadda gacanta ee ka socda garoonka Wish Stadium ee degmada Cabdulcasiis. Maraykanka ayaa faahfaahin ka bixiyey duqeyn lagu dilay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa la kulmay bulshada ku nool degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose oo dhowaan ay xoreeyeen ciidamada qaranka Soomaaliya. Kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu waaweynaa. U diyaar garooba warkaasi oo faahfaahsan. Waa 20-ka bishii sideedaad ee Agoosto sanadkuna 2019. Siyahayaha guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda Ibraahim Cumar Mahad Allah Ibraahim Dheere ayaa waxa uu kulan ula qaatay maamulka degmada Hiliwaa ee gobolkan Banaadir. Kulankan ayaa waxa uu ahaa mid looga hadlayay sidii ay maamulka gobolka Banaadir iyo maamulka degmada Hiliwaa u wada shaqayn lahaayeen, islamarkaana kor lagu qaadi lahaa arrimaha ay ka mid yihiin nadaafadda, amniga iyo sidoo kale dardargelinta qaadista canshuuraha. Siyahayaha guddoomiyaha gobolka Banaadir Ibraahim Dheere ayaa wuxuu ammaan u jeediyey maamulka degmada Hiliwaa ee gobolkan Banaadir, kaas oo uu sheegay in shaqo lagu qancay ay qabteen oo hadda ay u hayaan bulshada ku nool halkaasi. Siyahayaha guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda Ibraahim Cumar Mahad Allah Ibraahim Dheere ayaa waxa uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu la xisaabtami doono guddoomiyaasha degmooyinka si loogu kontaroolo shaqada ay shacabka u hayaan. Dowladda hoose iyo maamulka gobolka Banaadir ayuu waxa uu sheegay inay ka go-an tahay in la dadejiyo adeegyada bulshada loo hayo, islamarkaana lala xisaabtamo dadka adeegaasi loogu dhiibay. Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa waxa uu guddoomiyey shirka wadatashiga dowlad goboleedyada, maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adaha daneeya warbaahinta. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa waxa uu shirkan oo ahaa mid heer sare ah uu ku guddoomiyey magaalada Muqdisho. Inta shirka uu socdo ayaa waxyaabaha diiradda lagu saari doono waxaa ka mid ah sidii loo heli lahaa wadiiqooyin sahlaya wacyigelinta dadweynaha iyadoo loo marayo dhinaca warbaahinta iyo wacyigelinta, taas oo ahmiyad u leh in bulshada la fahansiiyo hanaanka dowladnimada iyo doorkooda ku aadan dhinaca horumarka. Waxaa shirkan goobjoog ka ahaa wasiirada warfaafinta dowlad goboleedyada, madax ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale madaxda qaranka oo uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo hay-adaha dhinaca warbaahinta daneeya ee beesha caalamka. Degmooyinka Shibis iyo Kaaraan ayaa shalay waxay isku fara saareen tartanka kubadda gacanta ee ka socda degmada Cabdicasiis ee gobolkan Banaadir. Degmooyinka Shibis iyo degmada Kaaraan ayaa halkaasi kusoo bandhigay cayaar aada loo jeclaystay, waxaana ay kusoo idlaatay cayaartaas 19 oo ay la timid degmada Shibis iyo 14 oo ay la timid degmada Kaaraan, taas oo ka dhigan in wareegga xiga ay u gudubtay degmada Shibis. Hadda tartanka wuxuu marayaa heerka semifinal, waxaana isku soo haray degmada Hodan oo tartankan difaacanaysa oo la ciyaari doonta degmada Warta Nabadda iyo degmada Wadajir oo dhankeeda qaabili doonta degmada Shibis. Maraykanka ayaa faahfaahin ka bixiyay duqeyn lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka iyo sidoo kale ciidanka kumaandooska Soomaaliya ayaa howlgal waxay ka fuliyeen gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanka Kuunyo Barrow, halkaa oo ay ku sugnaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. War uu soo saaray taliska ciidanka Maraykanka ee Soomaaliya ee Africom la yidhaaho ayaa waxa uu sheegay in ciidamada qaranka Soomaaliya iyo kuwa Maraykanka oo iskaashanaya in xubno sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen duqeynta ka dhacday Kuunyo Barrow. Maraykanka ayaa ballan qaaday inuu sii wadi doono howlgalka ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ugu dambeyntiina, taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxa uu la kulmay bulshada ku nool degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo dhowaan lagu xoreeyey gacanta Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxa uu sheegay in bulshada ku nool degmadaasi ay yihiin bulsho aad u wanaagsan, islamarkaana dhibkii ku hayeen Al-Shabaab laga dulqaaday. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in aysan dhici doonin in ciidamada qaranka ee degmadaasi qabtay ay dib uga laabtaan, islamarkaana loo dhisi doono hay'adaha kala duwan ee amniga, boolis iyo nabad sugidna la geyn doono degmadaasi si ay uga howlgalaan. Ciidamada qaranka ayaa maalmihii dambe waxay wadeen howlgal lagu baacsanayo kooxda Al-Shabaab.
Warkii oo aad kala socoteen idaacadda codka dowladda hoose ee khiyaaray waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.